Saaxiib fiican, haddaad saaxiib fiican haysatid, wallaahi oo bilaahi oo tala inaada saas u baadilinaasay. Malyuun gohel waa fogaa, waa dalaa birqi mahadlow kan ma naa. Waxaas waa dhammaatay. Naa adduunka caqliyaa la saacidsada, caqli. Naa wax walbo wanaag iyo samaanay leeyihiin. Naa adduunka horumaraa la gaaray. Naa dadkii way tashteen. Naa ilmahaaga futurekooda ka nax. Naag dhan oo social mediaga soo fadhiisato oo tiraawiyow, waxaan idiin hayaa maanta, waxaan idiin hayaa akhbaar deg deg, ninkaan naaskayga ma taaban hal sano, ninkaan kula jiif hal sano. Midda kaleeta, naag waxaa tahay Hawiye ah oo Daaroodoo dhan u gabiyi jirta oo cidda meel sara ka haysa, Hawiyaha meel sara u joogtay. Naag u gabaydaa ahayd, naag u haystaa ahayd, naag u difaacdaa ahayd, naag dadka ka celisaa ahayd. See nin Daarood intaa guriga u keensato waa ay qabaa social media usoo istaajinaysaa? Maxaa u dhigan weysanaayaa aroos? Naa maxaa u dhigan weysa fagaaro lagugu ogaado? Naa maxaa tolkaagu casumi weysa? Ninkaas soo xaraysatay oo dadkii aad tiri waa i qabaa ah, haddana waxaad tiri ninkii wax ma tarayn. Labadaas sheeko iskuma kaa gasho. Ani walaashayaa tahay, saarabtaa ii caysay. Hooyaday Sahriyir baa ii bixisay. Sahriyir ma taqaanaa? Ee hooyaday ii bixisay. Caay naagaan aqooni.
Garaaca waryaa, shaashada garaaca.
Caay naagaan aqooni.
Shaashada garaaca.
Cayso waa aqooni, waxba igama qaadayso, waxna igama tarayso. Laakiin adi waxaan kuu sheegayaa, noloshaada dambe u fikir. Lix nin aa guursatay, ninba sanadu ku qabay, ninba maalinu ku qabay. Adduunyada caqliyaa la saa'idsadaa, waxyaalaha qaarkood waa laga xishoodaa. Ninkan waa tegay. Haddii Ilaahay shalay ku siiyey oo cunug kaa dhalay, nolol kula qaatay, ninkan raggii kama xiniya weyneen, laakiin ninkii wuu ka qalbi macaanaa. Waxaad u waaratay ninkian ragga kama xiniya weyn kusoo mareen. Nima Soomaali, nin kasta oo Soomaali oo naag nolol la sameeyo wuu qancin karaa naagtu sariir la tago, laakiin adiga ninkan waxaa ugu waaratay samaduu ku geeyey, saasuu kuu qaada, saas weligaa waxaa laguu sameeya kuu sameeyey. Madaxuu timaha gacanta kaa geliyey, xooggiisa ku agdhigay, xoolihiisa ku agdhigay, daankuu kaa shumiyey, dhulkuu kaa qaaday, wixii ay gabar Soomaaliyeed lagu sooriyeeyo ku hordhigay. Markaas waxaa u malaysay nin dabaaloo adiga laguu soo diray. Markaas shukran dhihi weyso oo respect darro u muujiso oo caqli xumo ku qaaday oo istir asagaa i rabo. Horta uu ninkan kaa tegay, Ilaahana kaa waday. Waana nin duceysan oo hooyadiis aabihiis u duceysteen oona masaajidka ku jiro, nin wadaad ahaa. Ilaaha kaa waday, Ilaahaygii kaa waday ku samir. Qaniis naag igama dambeynaysa bira waay babababa waa tegay kanabaa. Anigana hadiyad Ilaahay iisoo diro ii imaaday u ahaa. Adigana Ilaaha kaa qada, anna hadiyad Ilaahay ii keena waa. Marka adi waxaan kuu sheegayaa, qalbigaaga ad waxaa gelisaa saad noloshaada u samaysan lahayd. Marka hadda iyo dan iyo talo, aniga bar walaashayaa tahay, maanta uma soo fadhiisan inaan ku dhaho Malyuunay saanaad tahay, saanaad tahay, saan ma kuugu soo fadhiisan. Runta inaan kuu sheega caawa aa usoo fadhiista. Mustaqbal samayso.
Si fiican ma maqashaan? Si fiican ma maqashaan?
Mustaqbal samayso. Mustaqbalka maxaa ku samaysanaya? Marka social mediagan, Malyuune, magacii waa kaaga dhumay. Dadka waxay leeyihiin Yurub markii la imaado ama adduumadan, wadamadan qorbaa la imaado, qofka 14 lambar uu leeyahay. 10-kiisa lambar hadduu ka halaabo ama uu dembi galo ama ka wasaqoobo, lambar dambe ma qaadanaa. Waa la caawinaa, gacantaa la qabanaa, shaqaa la geynaa, waa la ilaalinaa. Social mediagan aa ku jirtid, naagta ugu xun aada saaxiib la tahay, naagta hadda ku wadato ee aa isla socotiin oo in adeer aad dhehaysid, waa tan kuugu xun. Shalayna markaad dhibaateysneed oo dhibka ku haysta, Ninka ay la safatay waa kan.
Anay la jirta. Anay la safata.
Sug, ninka ay la safatay waa kan. Maantana adeeg kula safatay. Marka tan kula
Waa Ilhaan qoftaa la sheegaya, Ilhaan wey.
Sug, tan adiga kula socoto waa koolbakis. Habeenba ciddii wad isku halleyn male. Hadda ku raaxayso, laakiin beri inay kaasoo hor istaagayso ogow. Naas gabdhaha Rajiino, gabadha la dhahaayo iyo gabadha la dhahaayo
Saciime iyo Rajiina.
Rajiino iyo Saciimo waa gabdhihii ehel kuu xigay oo maanta runta kuu sheegi lahaa oo ku dhilanaya waa qaldan tahay, xagga ka bax. Iyagiyaa ka bilowday dhilooyinka, sharmuutooyinka. Marka magaaladii oo dhan cadow kuu noqotay. Ani waa ku ogahay, magaalada dhan waxay leeyihiin Malyuun alla gabadheeni. Naa adigoo naag weyn ah.
Oo ilmahaaga nool yihiin, nin hal sano ku qabay see dharka ugu dhigataa, adoo garoob ah oo intaasoo ciyaal dhalay oo intaasoo nin kala duwan gashay? Ninkan uqubaa ku haysato. Qofka markay uqubada haysato, ma aragtay, Ilaahay wuu usoo dedejiya. Waagi hore dhowr sano kadib, 20 sano kadib, ninkan iyo adiga markaa annaga social media ka aragnay, adaa xumeeyey, asna waa kaa tashta. Markaa xumays asaga albaabada Ilaahay waa u furay, adna albaabka waa lagaa xiray, waayo nimcadii Rabbi ku siiyey shukran maadan dhihin. Marka abaalaayaa tahay, cidna ma xeerisid, walaal ma xeerisid, qabiil ma xeerisid, ehel ma xeerisid, dad ma xeerisid. Inaan kugu digta ma rabaan. Wiilkan aniga adiga kaama qaadan, asagoo kaama qaadan, asagoo kaasoo tegay adiga gabar kaluu guursaday. Gabadhii kale markay kala tageen aniga helay. Aniga duq waayo iyo saan waa habarti iyo aniga waxaan ahayba ninkan dheer ee quruxda badan ee adiga nolosha aada isku weyseen aa Ilaahay isiiyey.
Waxba la isku gaari karin.
Alxamdulilah.
Annaga cidna ma caayino.
May, sug macaan. Alxamdulilah. Horta hore nin walba nimcadiisa oo haystaa. Ninkan nin qurux badan oo caqli badan oo hanti leh oo gabar xanaanaysa raadinayo waa Ilaahayna anuu isiiye, adigana Ilaahay ha ku siiyo nin Soomaali oo ku xanaaneeyo. Marka iska daacaydaan, waxaan kuu sheegayaa magaca Amalyuuna iska bedel. Magaca ilmahaaga Muwa Hebel ilmahaaga ka baxso, Raaxib Muwa Raaxib ka dhigo. So Facebooka gal, meesha muxaadarada iyo quraanada iyo magacyada dhinacaas u bedelo.
Abolis baa koraysa.
Inta CV-gaaga inta waa ku dhammaaday. Xaasidin waa naagaan meesha ku jiro. Wallaahi inay ehel ku ahayn, asxaab inaan lagula ahayn, inaan lagu jecleen. Wallaahi oo bilaa qofku jecel male. Qof walba xulay tii afka weynada waa leed. Na magacaaga hal sano see noloshaada u baabi'in kartaa? Hal sano nin ah, hal sano, hal sano ninku qabay see nolosha u baabi'in kartaa? Waayo waxaa tahay naag xun, qalbiyana u xun tahay, abaalayna waa tahay. Ninkan one year ku haysta nolosha kula qaatay. Ninka hadduu ku qancinin wiilka ugu horeeya dagaal dhihi lahayd. Ninkan ma ogeen miyaa inuu yahay nin Mareexaan ah? Marka dhehis anuu iqabaa isku dhadhajinaysa, suu fiidiyoyada isugu dhadhagantihiin, ma xishootid miyaa? See u dhihi kartaa ninkan waxba igama qaadin, aan waxba igama tarin? Caqligaaga waxaa ku fakeraysa naagaha u caay, waxaa male dheh, qalbiga ha ka jabo, naagaha ha ka haraan, luuqa u gal. Hataasan caqligay ahaan lahayd. Ninka haddaa sasaban lahayd oo soo ceshan lahayd. Naag ninkeeda jilbaha ku dhigto oo ku oysa waa naag caqli badan, maaha naag doqon ah. Habeen kasta meeshaanaa fadhidaa, dhiladii maxay tiri? Aniga markaa ilaahis waa ku dilaa. Naag iga afxun oo iga ciyaal suuqsama, laakiin waxaan kugu xeerinayaa maadaama aad tahay gabar maskiin ah oo qalbada jabtay oo ninkay jecleed weysay oo nafsi huwan oo nimankii hore uqubadooda ku dhacday oo dadkii habaareen oo ilmaheedii iyo mustaqbalkeeda nolosheeda ciriiri ku jiro, waa kaaga xishooday. Naag igama afdheero, naag igama.